Madaxda axsaabta iyo wasiirada iyo madaxda kale qarankaba, dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabaddan, maayarkii, maayar ku-xigeenka, culimada iyo dhallinyarada iyo haweenka, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qaaliga ah ee lagu soo bandhigay taariikh nololeedkii Allah u naxariistee Maxamed Mooge Liibaan. Maxamed dadkii iga habboonaa baa ka sheekeeyey taariikhdiisa oo uu ku jiro qoraaga buuggu. Halkan xaggayga dambe waxaa ku sawiran sawirkaa qiimaha weyn leh ee tilmaamayey waxa uu xambaarsan yahay buuggu. Maxamed, sida la sheegay, wuxuu ahaa laydinaga sheekeeyey dee macallin wax soo baray ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, waqooyi iyo koonfurba. Waxa uu ahaa abwaan iyo fannaan. Ugu dambayntiina wuxuu ku dhintay isagoo halgamaya oo halgamaabu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto marka ugu horraysa, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, Ilaahay jannada ha geeyo Maxamed. Waxaa kale oo halkan fadhiya dee qoyskiisii oo iyaguna maanta inagala soo qayb galay munaasabaddan qaaliga ah, dhammaantood na si gaara baan u salaamayaa. Waxaa kaloo runtii aan u mahadnaqayaa, bugaag badan baan ka soo qayb galay, laakiin qoraaga buugga qoray runtii aad buu ii soo jiitay marka la eego da'diisa iyo taariikhda uu qoray. Waxaa laga yaabaa Maxamed Mooge markuu dhintay kadib inuu dhashay qoraagu, laakiin taariikhda uu ururiyey iyo baadhitaanka weyne uu sameeyey iyo siduu u soo bandhigay buuggaba runtii aad bay ii soo jiidatay. Waan hambalyaynayaa, waanaan u mahadnaqayaa. Taariikhdiisa kala duwan macallimiiniin inay joogto waa laga yaabaa, dadkay soo wada halgameenna way joogaan oo way ka sheekayn doonaan. Wakhti badan ma rabo inaan idinka qaado. Dadkii ka soo shaqeeyey munaasabaddan quruxda badan ee sida la sheegay wakhtiga badan geliyey ee munaasabaddan suurto geliyey ee dhallinyarada ahaana waanu mahadnaqayaa. Xagga bugaagta, halkan waxaa laga sheegay in saaxiibkii Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, uu 500 oo buug uu qaadi doono caawa. Waxay la tahay Maxamed wuxuu ka wakiil yahay xukuumaddii Somaliland, madaxweynihii iyo wasiiradiisii. Marka waxaan is leeyahay mucaaridku markay isku tagaan intaa xukuumaddu bixisay nuskeed kole way bixin doonaan haddii Ilaahay ka dhigo, way qaadan doonaan. Anigu shakhsiyan 100 buug baan qaadanaya haddii Ilaahay ka dhigo.